Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad The Creative Podcast. Magacayga waxaa waa Liil Cabdilqaadir Ciise. Waxaa ugu talagalay podcastigan inaan ku casuumo dadka hal abuurka leh, hadday yihiin video editors, graphic designers, photographers, videographers, animators iyo digital marketers. Maanta barnaamijkan waxaa nooga casuumaan gabar xirfadeeda aada u sareyso dhanka photographerska ah, waana editor waana designer, Hiba Culusow. Abaa, kusoo dhawaa barnaamijka The Creative Podcast.
Waan ku dhawahay, abaayo Luula, The Creative Podcast. Aada iyo aad ayaan ugu mahadsan tahay sida quruxda badan ee aada bulshada ugu soo gudbinaysid barnaamijkan. Waxaan rajeynayaa dhammaan dhalinta Soomaaliyeed iyo da'yarta inay ka faa'iideysan doonaan. Waana ku dhawaa, aada iyo aadaan u mahadsan tahay, abaayo, sidaas ku xilqaamtay aad ugu soo gudbinaysid bulshada markasta wax faa'iido u leh.
Anagana sidoo kale waa ku faraxsanahay sida quruxda badan barnaamijkeena noogu soo qayb gashay The Creative Podcast, oo loogu talagalay inaa loo wacyigeliyo dhalinyarada oo rabto xirfadooda inay soo bandhigaano. Anigana mar walba waxaa ku dhiirigeliyaa yacni dadka inay hadday xirfad leeyihiin inay kusoo bandhigaan social media, hadday yihiin YouTube, TikTok, Instagram. Qofka xirfad markuu leeyahay waxaa fiican inuu kusoo bandhigo social media. Ana Hiba waxaa ku arkay hadda social mediada ku arkay ayadoo yacni TikTok iyo Instagramka iyo Facebook waxay soo dhigtaa xirfadeeda, waxay soo dhigtaa yacni qaabka ay u shaqeyso. Marka qofka markii aragtid khibradiisa iyo shaqadiisa oo quruxda badan oo soo bandhigayo, of course adiguna waa dhiirigeliye, waana arkay. Marka mid kamid ah xirfadlayaasha oo sanadkan oo barnaamijka nooga soo qayb gashay The Creative Podcast waaye. Aad baa ugu faraxsannahnay. Maanta waxaa rabnaa inaan ogaano Hiba sheekadeeda. Marka manala wadaagi kartaa, baayo, haddii loo dhihi lahay maanta Hiba qeex, sida ku qeexi lahayd?
Magacayga waa Hiba Calasow. Hiba Calasow hadaa qeex, waxaan ku qeexi karaa gabar hadda fresh graduate ah oo hadda jaamacad soo dhameysay, baratay xirfado kala duwan, haddana ku shaqeysato. Alxamdulilah. Waxaan bartay photographerka, videographerka, editingka, designerka iyo xirfadooyin kaleento oo badan, si aan aniga markaa jaamacadda u dhameeya ee u ahayd in aan ku biiro suuqa shaqada. Balse alxamdulilah, intaan jaamacad dhameyn kahor ayaaba ku biiro suuqa shaqada, waana ku dhowahay. Qaldan hadlale wax dhan lama rabin aan maleynaa.
Perfect, waa shaqeyn, jooji.
Aywad.
Hiba abayo, xirfadda maxaa ku dooratay inaa noqotid maanta photographer?
Wallahi photographer inaan noqdo waxay ahayd hobbigeyga ahayd. Anigoo yar baan jeclaa jiray bal kaamirada sida u shaqeysayo waxaas inaan barto. Alxamdulilah, ugu dambeyn waxaa la dhihi karaa riyo Hibo u rumowdi waaye inay maanta tahay photographer inay tahay. Waan jeclaa, hobbigeygu ahaa inaan wax isa sameeyo, oo sababtoo ah photographer wax kusoo bandhigi kartaa markaas waxaad adiga jeceshahay, hal abuurkaaga, yacni storygaada ku sheegi kartaa. Marka waxaa la dhihi karaa Hibo photographer oo noqoto waa mid kamid ah riyooyinkeedii oo u rumoobay waaye. Alxamdulilah, weligay jeclaa, haddana sidoo kale waa jeclaa oo passion weyn ayaan u hayaa, insha Allah.
Horta run waayo, qof walba wuxuu passion ku leeyahay mise uu jecel yahay ayuu horumarka samey karaa. Marka qof walbo yacni nolosha oo dhalinyarada waxaa adag majeeda marmar inuu fahmo muxuu jecel yahay mise muxuu rabaa inuu noqdo. Laakiin once aa ogaatid waxaa rabtid, yacni wadada waa saaran tahay, yacni the way waa haysataa, keliya waxaa u baahan tahay inaad ku socotid. Laakiin dad qaar aysan ogeynin yacni maxay jecel yihiin, maxay rabaan inay noqdaan. Marka almost haddaad waa og tahay waxaa rabtid, marka wadadaasaa ku socotaa. Yaa kuu dhiirigeliya inaad maanta noqotid photographer oo ka shaqaysid mid kamid ah portraitka magaalada Muqdisho?
Yeah, okay, sax waaye. Qof kasta waxaa fiican yani wuxuu asiga markaas uu jecel yahay inuu ka shaqeeyo, uu horumariyo. Like badanaa dhalinyarada idinka waxaa iyaga waxaan dhihi lahaa, yani ogaada meesha idinka qofka wuxuu jecel yahay. Qof kasta inuu ogaado asiga wuxuu jecel yahay, wuxuu passion u haayo, uu ka shaqey karo inuu ogaado. Yani hebelaa sameeye iska sameeye lama rabo. Sidoo kaleento aniga dhiirigelinta waxay ka imaaday aniga xaggeyga ka imaaday. Waxay ahayd wax aniga iga dhex guuxayo, gudaheyga ka imaaday. Wuxuu ahaa rabitaankeyga inaan barto kaamirada siday u shaqeyso iyo xirfadooyin kaleento waana aad u jeclaaya jiray. Inkastoo aan bartay ayaga xataa weli waxna iiga sii dhiman yihiin la dhihi karo, oo aan naftikay perfect 100% aanan ahaynin, weli beginner lay ahay. Marka Waxay ahaayeen wax aniga gudaha ka yimaada dhiirigelintaas, and then familkeyga, walaalahey dhammaan ayakana way igu support gareeyeen. Also waxay igu support gareeyay teamkeyga oo ayakana waxyaabo badan aan ka bartay shaqada markaa la joogo oo training aa qaatay iyo courses. First one waxaa ku bilaabay markaa, yacni kow aa bilaabay photographyga, kaamirada waxaa ku bilaabay markaas jaamacada dhiganayay. Almost shanta maalin jaanis maanan haynin, part time khamiisi jimco aniga gabdha asxaab aan nahna isla dhigi jirnay. And then markaa koorsadaas aan ka bartay, sawirka ugu horreeyay aa qaaday kaamirada aa soo qabtay waxaa horta kaamira Canon ay ahayd, waxaana ahayd class aan ku dhiganaynay as practical u qabtay classkaas sawirka qaaday. Sawirkaas wuxuu ahaa long shot, sawirkaasna wuxuu ahaa long shot uu ahaa classka laga qaado as practical ahayd. Maalintaas Hibo sidee dareentay hadaa ogaa lahayd, wax zaid farxad zaid badan aan dareemay, sababtoo markii ugu horreysay waxaa rabtay inaad sameysid, maalintii ugu horreysay aad sameysid aad u qabatid, yacni wow ay ahayd. Inkastoo hadda aan rabo insha Allah waxyaabo badan inaan iska horumariyo xagga oo photographyga, kaamirada, videography, dhammaan waxa multimedia ku saabsan. Marka waa kaas, waxay ahayd dhiirigelinteeda mid aniga gudaheyga ka imaaday, also walaalaheyga, familkeyga, dhammaan asxaabteydana way igu taageereen.
Haysid markaa heshid qof ku dhiirigeliya, mise familka mise friendigaadana, yacni taageero weynaa heshay. Yani wadadaas waxaa laga yaabaa inaad kusii socotid haddii xaqa caqabada xataa ee imaatay, ma ogtahay, waa sii socay, waa sii socay. Teeda kale waxaa waaye maraad waxay dhahaysaa yacni laxadaad oo noloshaada ah waxaas oo dhacayo oo yacni noloshaada fikirkeeda kaa bedelaya, sida hadda sheegtay, yacni classkaas class mayno.
Yaa classka ku qaadanaya.
Ah yes.
Kaamirada ku
Classka, ah yes. Hadda mathalan hadda sheekada sheegaysa ina classka sawirka ku qaaday, yacni wuxuu ku dhiirigeliyay si aan Accomplishment.
Zaid yahay aniga wax weyn Hibo maanta Yaa Hibo maanta kaamira qaadato, sawir kaligeeda qaato iyadoo qofna la oo yacni wax u saxeynin, so ani wax weyn agteyda ka ahayd maalintaas.
Marka ha ma marmar saas camal waaye noloshaada waxaa dhacaysa laxadaadne oo aday halkaas shay aad samaysay adiga ku farxaysid. Markaa ku farxdeen waxaa dhihi shaqadan bismillaah maasha Allah, aniga maa levelkan gaaray inaan kaamera qaato, settingiisa iska saxo, sawirka aad dadkaas oo dhan aan ka qaado, like accomplishment weyna kuu tahay. Waxaa laga yaabaa xilligan hadda inay yani wax weyn ku arkin, laakiin waqtigaas.
Hadda wax isla caadi ahayd way ii tahay. And then markaas kadib maalintaas ugu horreysa aa qaaday kadib waxyaabo badan aa qabtay, aa qadqaadiyaa jirtay, laakiin maalintaas markaas soo xasuusto wax weyn anoo qabtay ila aheede, laakiin maanta iska caadi ila tahay.
Hibaba, sidee ku baratay isticmaalka kaamirada? Meel ma u tagtay mise adaa isbartay?
Horta isticmaalka kaamirada waxaa la dhihi karaa labadaba waa sameeyey. Meel waa tagay, waan kasoo bartay, sidoo kale anina waa isbaraa la dhihi karaa, sababtoo ah waxyaabo badan oo first one waxaa sameeyey part time classes aa qaatay oo aan ka bartay, and then training aa helay oo ku saabsan job on training ah oo aan teamkeyga ka helay ahayd, and then haddana koorso kale aa qaatay oo film and video production eh. Also haddana anaa isbaray oo YouTube-ka haddana cilmiga maanta meel kastuu yaalaa, wax kasta oo aa u baahan tahay just one minute aa YouTube-ka ka tagaysaa, waa ka baaraysaa, then waxaa rabtid waa kasii bari kartaa. Ilaa stillkan oo saacado ka hor ay ahayd waxaa YouTube wax aan ka baarayo oo ku saabsan fieldiga kaamirada iyo photography waxaas. Dhalinyarada iyagana waxaa ku dhiirigelin sidoo kale inay markay wax course ay bilaabaan ee meel ay ka bartaan inaysan joojinin. YouTube, Google aa helaysaa, YouTube aa helaysaa, koorsooyin aa helaysaa oo online ka ah sida Coursera, Udemy iyo platforms kale intoo Soomaali xataa hadda way soo bixeen, waa helaysaa oo aad cilmigaada kusii kordhin kartid. Labada meel anina waa isbaray, yacni coursesna waa qaatay la dhihi karaa, labadooda labada dhinac waa ka shaqeeyey.
Camera woman ina aa noqotid yani wax sahlan miya mise wax adag ah? Yani dhalinyarada hadda rabto, gabdhaha mise wiilasha rabaan inay kusoo biiraan saaxadaas, maxaa dhihi lahayd?
Wallahi qof kasta siduu asiga u arkaba. Horta haddaa adi u aragtid inay ku adag tahay, of course way kugu adkeynaysaa. Haddaa adi isku fududeysidni wixii aa baratid, haddana aa sii dhex gashidni, way ku fududaanaysaa. Waxaa dhihi lahaa dhalinyarada, wiilashii gabdhaha rabaan inay fieldigan soo galaano, waxaa dhahaa kusoo dhawaada saaxiibyaalo, waa barnaamijkan waa loo baahan yahay inaad soo gashiino. Haddaa passionkaada uu yahay aa jeceshahay, kusoo dhawow, waxyaabo badan ka baro, research ku samee. Marka cid kaa xigto hadda ma lahane, bulshada in la wada shaqeeyo oo xirfado la yeesho way fiican tahay.
Marka kusoo dhawaada dhihi lahaay. Wax hadda caqabad oo zaaid u ah oo liskaga dhaafi karna ma jirtaba. Qofka wuxuu u baahan yahay oo rabo inuu sameeyo, just inuu sameeyo waaye, caqabad kasta oo kusoo gudbo waaye. Marka waxaa dhihi lahaa kusoo dhawaada, waa samey kartiin, waan idin kusoo dhaweyneynaa haddaan ahnay dhammaan dhalinyarada ka shaqeysa barnaamijkan. Waxaan rajeynaya ayagana inay kusoo dhaweey doonaan, insha Allah.
Marka shaqadaas waxaa waaye shaqad furan. Haddii rabtid inaad camera woman noqotid, cameraman, soo dhawaada, because hadda jiilkan wuxuu noqdine zamanka, yani zamanka hadda wuxuu noqday qof walba kaamera oo uu u baahan yahay inuu wax kusoo gudbiyo bulshada, haddii yihiin Facebook, Instagram, content creator hadduu rabo inuu noqdo, hadduu rabo talooyin caafimaad inuu siiyo, hadduu yani education iyo entertainment labadaba waxaa u baahan tahay qof wax kuu duubo. Marka maba waahaysid qofa wax ka duubtid. Marka xirfadaas oo kaamirada barta. Abaa Hiba, waxaa rabaa dadka dhalinyarada inaad tala siisid. Waa maxay waxyaabaha ugu muhiimsan qofka yani kaamirada marka hore inuu barto?
Okay, qofka kusoo biiraya kaamirada waxaa sheegi lahaa, tips aan sii lahaa waxaa hadaa rabtid yani horta kooda go'aanka soo qaado, and then wixii baro, meel u tago ama kabaaro YouTube, kabaaro Google, kabaaro platforms kale inta ka raadi. Inuu qofka waxaa u muhiimsan inuu yaqaano basic kaamirada iyo kaamirada sidai u shaqeysa iyo lightingka iyo also inuu waxyaabaha camera angleska, ruleskeeda, waxyaabahaas dhan qofka inuu barto, ama meel u gal ama markaas YouTube ka baro, Google ka baro, ama hadda waxaa cilmiga waa meel kastaa ka heli kartaaba. Marka waxaan kula tali lahaa qofku inuu barto bal kaamiradii buttonkii laga shidaayay iyo kii sawirka laga qaadayay, kii video laga qaadayay iyo bateriyadii, wixii dhan oo kala fahmo, lightingkii uu fahmo qofka. Also composition aa jira marka yacni qofka wax sameynayo, kaamirada sawir ku qaadayo kaleento, angles oo wax laga sameeyaa jiraano, rules kaamirada ay leedahay, waxaas oo dhan qofka inuu fahmo uu barto asal u ah. Intaasaana qofka usii sheegi lahaa. Waxyaabo kala badanna way iska jiraan, laakiin intaasaa basic u ah qofka inuu yaqaano.
Taas waxaa waaye basics. Waxaan rajeeyaa qof walba inuu fahmo kaamera markii laga hadlayo wixii ugu muhiimsan waxaa waaye lightinga iyo camera sida subxaan Allah. Okay, waxaan rajeeyaa qof walba inuu arrintaas oo zaaid uga taxadiro markii laga hadlayo kaamirada. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa waaye angle-ka iyo lightinga. Angle-ka markii iska saxdid iyo lightinga, waxaa soo saari kartaa wax qurux badan oo aad tayadiisa u sareyso. Marka taladaas qaata, yacni mar walbana develop gareeya si aa u soo saartiin sawiro yacni hal abuurkooda oo zaaid u sareeyo. Aba Hiba, ma xasuusataa mashruucigii ugu horeeyay aad ka shaqeysay oo photographerka oo dhanka yani si caadi uu shaqeyso oo shaqo ahay, midka koowaad?
Yeah, waa xasuusta. Marka laga soo tago practicada iyo wixii ababaranayay, bal markaas laga soo iskoolada, markaas shaqadii ugu horeysana aan shaqeeyay waxay ahayd sawir qaadista, and then editing ka horta sawir qaadista barta inta aan editing ka baranin. And then wuxuu ahaay photoshoot oo loo sameynayo baby uu ahaay. So I am very interested aan ku ahaay, zaid u xiiseynaya, ilaa hadda waa xasuustaa. So baby shoot uu ahaa, baby photoshoot uu ahaay. Marka waxyaabaha ugu jeclaa sameyntoodun kamid yahay hadda ilaa hadda waa xiiseeya, waan jeclaa. Midkii ugu horreeyana kaasuu ahaa, waa kaasaa.
Baby photo shootinga waxaa waaye yani photographerska yani zaaid ay u xiisehayaan, laakiin dhibka jiro waxaa waaye babieska horta da-dooda way kala duwan tahay. Kuwa 2 jir, 1 sano jir, 40 bax loo sameynaya iyo kuwa 3-4 sano jiraan way kala adag yihiin, wayna kala fududan yihiin. Marka babygaasne meeqa sano jiray?
I think wuxuu jiray hal sano inuu jiraa jeclahay, sidaa qiyaasayo hal sano uu jiray. Baby photoshoot ahayd, I'm very interested aan ku ahaay. Also waxyaabaha aanan maskaxdeyda ka go-eynin waaye markaan xirfadan la dhahaa backgroundkeyga. So I'm very interested aan ku ahay, ilaa haddana waa xasuustaa qaabka u qaaday, waxyaabihii dhan sidii ay hor muuqanayaan mararka qaarkood.
Horta baby shootka interesting way yihiin sidaa hadda sheegtay, laakiin dhibkooda waxaa waaye cunuga hal mar hadduu xanaaqo mise yacni haddii oo buuqa ka badashin iyo nalalka haddii ka badashin, waxaa laga yaabaa inuu iska buuqo, iska ooyo oo cabaar qaadatay inaa la shibiyo oo setka oo quruxda badan haddana loo soo celiyo. Marka tipska ilmahaas yacni sidee yacni ka dhigtiin ina deganaashadaas ay haystaan?
Okay, horta waxa ugu muhiimsan waxaa horta markaas spaceka, like anaka teamkeyga oo kaleento waxaa ku shaqeynaya space fiican, maasha Allah. Waqtigaa siinaa oo kaleento ilmaha, Oo lagu waqti aday cabur zaid ma jiro, like flexible waaye. Cunuga haduu ooyo kale nafisa siinaysa wax yar, waa wuu degaya and then it's okay waaye. Hadduu kugu ooyo, halka sawir soo qusulaya ka qaadid, waxaasoo dhan oo dhib soo marta aa ku hilmaameysaa.
Sawirada ay qaadayaan Cadde Portrait haddii aragtid, yani zaaid bay u shidan yihiin. Photoshoot-ka baby markay sameynayaan, yacni caalamka barajahooyin haddii si loo fiiriyo, because sawirada ay qaadayaan zaaid tayadooda u fiican tahay. Teeda kale waxay keensadeen like ilmaha, sariirta ilmaha oo caruurta yariista ah, yacni sawirka waxay u fahmeen si professional ah, ayna soo saaraan sawiro tayadooda aad u sareyso oona qurxoon oona caalamka bareejeyeyso. Marka wallaahi tiimkiina aad baa u dhiirigeliya inay halkaas kasii wadaan.
Haa, aad iyo aad mahadsantahay. Insha Allah meelahaas iyo meel ka sareysa waa gaarsii doonaa. Only photoshoot-ka oo ilmahani ma ahno, qalinjibinta iyo birthday iyo headshotka, everything qaadna. Anaka waxaa isku dayanaa markasta inaa the best u sameyno, qaabka ugu fiican aan u sameyno iyo toolka ugu fiican aan u adeegsano. Okay.
Way horta camera woman maalintii aad waa noqahaa, malaga yaaba yacni dad badan ay kaasoo horjeedeen ku dhahay, "Adoo gabar ee maxaa kaamera ka doontay?" Bulshada falcelinteeda saas camal macnimo ku qaba kugu dhacday?
Wallahi bulshada ahaan markaa ladahay gabar kaamira ka shaqeynayso, horta bulshada horta badankooda bal yani si qaldan inay u fahamsan yihiin laga yaabaa gabar kaamira ka shaqeynayso. Marka ani naftirkeyga waa maqli, yani gabdho oo loo diidayo waa maqli jiro, arki jiray. Inkastoo ani waalidkay walaalahay uusan igu diidin, haddana waxaa laga yaabaa qaar kamid ah familka inay markii la Hibo maxay ka shaqeysaa, Hibo photographer waaye, studio portrait ka shaqeysaa, subaxdii aada. Dadkana waxay u maleeyaan, waxay ku dhahayaan kaamira gabadhii aroosyada habeenka duubeysa soo ma ahan. Wixii dhanba waxay ka dhigeen bal aroos duubis le kusoo ekeeyeen, oo haddana kuwii saqda dhex la duubaye way kula yaabayaan. Waxay kuleeyihiin shaqadan gabdho laguma talagalin, wiilasha waaye, aroosaa la duuba, haweenaa la soo daaha. Yacni kaamirada keliya kuma koobno, way qalad fahamsan yihiin dadka. Kuma koobno keliya tii aroos la duuba keliya kuma koobno. Qofka kaamirada wuxuu ka shaqeyn karaa waxyaabo kala duwan uu ka shaqeyn karaa. Film maker noqon karaa qofka kaamirada ka shaqeynayo, also photographer noqon karaa, indoorka iyo outdoorka ka shaqeyn karaa, TV-yada la shaqeyn karaa, warbaahinta la shaqeyn karaa, wuxuu sameyn karaa yani xayeysiimaha, content creationka, waxyaabahaas dhan oo qofka sameyn karaa. Laakiin Soomaalida Allah ina qalad fahamsanana dareemaya oo yani siiba gabdhaha zaid loo qalad fahamsan yahay. Waxaa laleeyahay gabdhihii aroosyada duubeys mee kaamira qaadan, waxaa shaqadeed ma ahna, wiilasha loogu talagalay. Inkastoo waalidkaada iyo walaalaha ay kugu saacideynayaan, haddana dad kaloo banaanka waxaa arkaysaa yani waxay ku dareensiinayaan inaa adiga gabar tahay. So hadday gabar tahay macnaheedu ma ahna inaadan waxyaabaha qaar qaban karin. Everything adiga passionka adiga aad jeceshahay inaad qabatid waa qaban kartaa. Marka waa kaasaa.
Horta run waaye, yani as long as ad waxaa sameyhaysid shaqadaada, shaqada markii aad qabanaysid mujeeda aday shaqadaada passion ku leedahay, shaqadana waxaa waaye shaqo oo aday oo fiican aad qabanaysid, oo dad muslim u qabanaysid, oo si ixtiraam badana loo qabooyo. Maaha kaamirada like qof oo yani meel kaamira oo aadayo oo habeen kusoo daaha iyo waxaas maaha. Portraitka waxaa waaye yani sida dadka normalka ah, yani shaqada waxay soo galayaan 3 saac. Okay.
Laba shifti.
Yani badanaa is 8 hours ay shaqeyhayaan. Qaar waxay shaqeeyaan morning shift, qaarna night shift ay shaqeyhayaan. Qofba way kala duwan yihiin, laakiin sawir qaadista maaha aroos duugo iyo habeen lasoo dadahayo. Yacni sawiro waxaa waa graduation iyo arday laga soo duuba, mise dad oo madax ahayd, mise dad sawiro certificate kusoo dhegsahayaan iyo ilmo yaryariis lalasoo duubayaa. Ma aha yacni mar walba inaa aroos iyo waxaas lasoo duubaya iyo meelahaas inay ku jiraan gabdhaha. Waxaa sii lahayd gabdhaha oo rabaan camera woman inay noqoto oo passionkaas leh?
Wallahi gabdhaha passionkaas leh waxaa dhihi lahaa, haddaa rabtid inaad noqotid, go'aankaas aa qaadatid, go'aan hadaa rabtid inaad noqotid photographer ama yacni videographer, adii wax camera ku saabsan hadaa rabtid inaad baratid, aad noqotid oo aa go'aankaas qaadatid, passion aad u haysid, then waa noqon kartaa. Dadka hadaladoodana ha maqlin, just adi taada fiir leh bis. Adi ma rabtaada makaa go'an tahay, yes, waa sameyn kartaa. Dadka waxay ku dhahayaan waxaas oo dhan yacni kasii jeeso. Then yacni waxaa waaye dadka raaligelintooda qaayo aan la gaaraynin waaye. Yacni dadka dhan ma wada raaligeli kartid. Just adi inta kugu muhiimsan la tasho hooyada, aabaha, walaalaha, waalidka, familkaaga.
And then hadday kugu taageeraan kasaa, haddii kalena ayaga naftirkooda fahamsiiyo baashan kaliya aroos duubis iyo wixii le ma ahane, inaa qeybo badan oo kala duwan laga shaqeeyaa, oo filmmaker laga shaqeeyaa, oo waxyaaba content creation la duuba, xayeysiimaha la sameeyaa, indoor iyo outdoor laga shaqeeyaa, iyo waxyaabo kaleento badan laga shaqeeyaa warbaahinta TV-yada hadday ahaan lahayd. Marka haddaa jeceshahay inaad kusoo biirtid, go'aankaas in aad qaadatid, waxaan ku dhihaa ani welcome, kusoo dhawaada. Wax laga cabsado maaha, ka cabsanina, just bilaaw le bis, bilaawga le adag ma ogiye, mar haddaa bilaawdid aad soo dhex gashid, wax kasta way fududaanayaan oo isku aadayaan insha Allah.
Sidaa maqashay Hibo, waxaa rajayaa qof walba taladaas inuu qaato, gabar walba passionkaas oo leh oo maanta rabtaa camera women inay noqoto, qofka yani oo kaa hor istaagin your dream, samee waxaa rabtid, laakiin adigna wado fiican u raac iyo dad fiican la xiriir iyo wax fiican ku sameey xirfadaada. Waxaana nii rajayaa inaga dhan oo yacni gabadh iyo wiil walba inuu xirfadooda mar walba kor usii qaado, yacni sawirka dhinac walba inaad ka baratid, sawirada advertising angalada ugu yacni ugu sareeya inaad soo qaadi kartiin, yacni dadka the best of the best inaad noqotiin, ku dadaala xirfadiina.
Ya shaqo marka la qabanayo waxa ugu fiican sida ugu fiican u sameysid.
Abaa Hibe, maxaa jeclaan lahayd inaa la bedelo si ay gabdhaha u helaan fursad badan dhanka shaqadan la xiriirta ee kaamirada?
Waxaa fiicnaan lahayd inay oo yani trainers inay helaan gabdhaha oo lagu dhiirigeliyo oo la garab istaago oo yacni waxyaabo badan oo loogu faa'iideeyo. Hadda si loo fiiriyana, yacni hadda qof aa dhahayo ma jiro qof hebel waxa bedelo, just qof kasto asiga yacni fursad inuu abuurto asiga. Just qof gooni hadda aa dhahayo ma jiraan waxa bedelo, laakiin waxaan jeclaan lahay ani ahaan gabdhaha in loo sameeyo trainers, in loo sameeyo, in oo lagu saacideeyo cashiro ku saabsan oo kaamirada iyo waxaas ay sameeyaan. Sidoo kale inaysan qofkii jeclaa sin uusan sugin fursad le inuu sugine, fursad sidoo kale inuu asi abuurto, waxna uu asiga raadiyo. Qof marka adiga waxa raadisid ayaa wax helaysaa, laakiin hadaa gurigaada fadhisid aa dhahdid yacni fursadaa sugaa aa dhahdid, fursad ma la helaayo. Marka qof kasta fursad inuu isku diyaariyo oo fursad way imaanaysaa, markii ahaato maray imaanaysaa, fursadaas kusii diyaariyo oo xirfado sii yeesho insha Allah. Waxaan rajeynayaa in waxyaabo badan mustaqbalka laga bedeli doono sida aaminsanahnay insha Allah.
Cod baa u mahadsantahay. Waxaa rajeeyaa taladaas gabar walba inay qaadato si mar walba ay xirfadeeda u kordhiso. Wansha Allah tawfiiq liljamiic. Abaa Hiba, xagee rabtaa yacni mustaqbal ahaan xirfadan inaad kasii gaartid?
Yacni mustaqbalka waxaan rajeynaya insha Allah inaan ka gaaro meesha hadda aa joogo meel ka sareyso insha Allah inaan gaaro, inta hadda ka aqaanan in ka badan inaan ka barto insha Allah. Sida waxaan rajeynaya insha Allah qorshahayga iyo yacni waxyaabaha aan ka damacsanahay in ii rumoobaan insha Allah mustaqbalka waxyaabo badan. Hibo oo hadda yacni podcastiga Baluula ay wareysanayso oo The Creative Podcast laga wareysanayo, mustaqbalka waxaa ka doonta insha Allah ayadoo waxyaabo badan oo kaamirada baratay ku shaqeynayso oo insha Allah oo ilaa heer international aan rajeynaya insha Allah inaan noqdo.
Waxaan rajeeyaa yani wax kasta oo niyadaada ku jirto inuu Ilaahay kuu suurtageliyo oo mustaqbal ifayo Allah kaaga dhigo. Marka abaayo Hibo, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo xirfadan camera women iyo editing iyo waxaan marka laga soo tago oo dhanka multimedia ah, yacni maanta haddii fieldiga ay ku jiri lahayn Hiba, maxay kale noqon lahayd?
Fieldigan Hibada ay ku jiri lahayn waxyaabo kale oo aan noqon lahay waxaa waaye programmer aan noqon lahaa, coder. Markii hore asagaa kasoo goostay oo waxaa ahaa teamkii oo labadii sano ugu horreysay jaamacadeeda oo kale program zaid xoogaa saari jiray, waxyaabo badan aan ka bartay website dhisitaankeeda, responsivekiisa, waxyaabo badan ilaa React, Next.js aan bartay alxamdulilah. Labadii sano ee ugu dambeysay jaamacadeeda haddana waxaa kusoo goostay usoo wareeyay xaggeeda dhinaca multimedia. Hibo maanta oo yacni oo multimedia aanan ku jirin haddaa arki lahayd, waxaa arki lahayd Hibo oo yacni oo developer ayaa arki lahayd, sababtoo ah first one asaa kusoo bilaabay and then haddana tan aa soo aaday xaggeeda. Hibo multimedia ku jirta arki lahayd, waxaa arki lahayd Hibo developer arki lahayd, waa kaasaa.
Marka haddii aniga hadda arki lahayn Hibo oo camera women ee oo portrait ka shaqey lahayn, waxaa arki lahayn Hibo oo software developer eh oo software iyo application soo saarto. Ma laga yaabo abayo inaa hadda waxaan yacni dhanka multimedia ka baxdid oo dhankaas u gashid, mise passionkaada yacni zaaid dhankan weli xiisehi?
Maya, hadda waxaa dhihi karaa Hibo waxay haysataa wadadeedii saxda ahayd Oo loogu talagalay ee ahayd inay ku socoto ee ahayd oo ahayd inay sanado ka hor ee dooratay ahayd waaye. Marka hadda inaan ka laabto ma rajeynayo multimedia, balse inaan horumar badan aan ka sameeyo rajeynayo, insha Allah, waxyaabo badan aan ka barto.
Sidoo kale anaga waxaa ku rajeynaa horumar wacan. Aba Hibo, 5 sano kadib xagee is arkay dhanka xirfadana iyo hiba ahaan guud ahaan intay rabtaa inay gaarto?
5 sano kadib 2005 la joogo waxay ku beegantahay maleyna 2030-ka. Horta Hibo weynaatay waan arkaysiin oo cumrigeeda hadduu Ilaahay nolol siiyo oo 5 sano kale ugu darsantay waa arki doontiin. Sidoo kalena waxaa arki doontiin Hibo oo xirfadeedii oo 5 sano kale oo ku biirtay oo khibrad ay arki doontiin. Waxaa arki doontiin Hibo oo waxyaabo badan oo horumar sameysay, insha Allah, ilaa heer international gaartay, waxyaabo badan oo hadda keliya real ee bis in horu noqdaan aan rajeynayaa 5 sano had kadib, insha Allah. Sidoo kale 5 sano had kadib waxaan rajeynayaa The Creative Podcast oo ilaa heer caalami gaaray oo dhowr milyan, 5 milyan, 10 milyan oo tagay, insha Allah. Sanina waa arki doonaa. Intaa ii rajeysin oo wanaag iyo kheyr ah intaasoo kale dana u rajeynaya Baylula iyo dhammaan dhalinta Soomaaliyeed.
Thank you so much, abayo. Sidoo kale anaga waxaa ku rajeynaa horumar. The Creative Podcastna waxaa rajeynaa asigana inuu horumar ah oo dad badan ay kasoo qayb galaan, ayna noqoto yacni qof walba waa maanta dhegeysta podcastgeena oo noqdo fursad uu ka horumar lahay noloshiisa, mise hal eri aanaga dhahne yacni taxfiis inuu qaado, dhiirnaan inuu qaado, inuu wax kasto sameyn karo. Hadda ani podcastiga wallahi markii aan bilaabayay mis dheheenin yacni levelkana gaaray. Waxaa xasuustaa podcastiga maalintii aan bilaabayay, I think YouTube waxaa haystay 200 mise 150 meelahaas oo subscribers eh. Maantana ku dhawaad 6K u sii soconaa ilaa, allahuma laka alxamd, 5.5, 5.7 camal aa maroona. Marka allahuma laka alxamd, waxaa rajeeya qof walba waxaa rabtid inaad sameysid samey. Hadhow jawaabo badan aa dhexdaada kaa guuxayo kugu jiro, jawaabahaas waa hele. Shardi ma ah inay jawaabaha hal mar kuusoo taraaraxaan. Ilaahay yacni Ilaahay tala saaro, dulqaad sameey, step by step wax kasta sameey. Ani Hibo u sheegay podcastigan waagaa bilaabayo waxaa ku talagalay sideed gabdhood inaa yacni ku casuuma. Sideed gabdhoodaasna yacni inay noqdaan gabdho oo aan almost kasaayo, aana xataa ku qabo kalsooni 100% inay barnaamijka kasoo qayb galaan. Laakiin sideedaas oo yani ani niyadda igu jirtay hal kamid ah xataa ma kasoo qayb galin barnaamijka. Yacni Ilaahay wuxuu i tusay sideed kale oo gabdhood ah oo xiiseyahayan barnaamijyada noocan inay kasoo qayb galaan. Yacni negative ugu fikirin, laakiin Ilaahay wadada sax oo kugu toosiyaa, yacni wado kheyr oo kugu toosiyaa, dad kale oo yacni oo ka fiican oo barnaamijkaas xiiseyahay. Shardi ma ah inay qof walba barnaamijkaas xiiseeyo. Ee shardiga waxaa waa mujeeda in aad mar walba dadaashid, aanay istaagin. Marka qof walbo keep going, push forward, wax kasta samayn kartid sameyn. Halka shay yacni qaladka waxaa waa inaa fadhiisid oo dhahdid yacni magaalada shaqo ma ka jirto iyo si negative inaa u fikirtid, laakiin shaqo abuuro, yacni waxba ay ka ahayn mujeeda wax kasoo saaro. Yacni nidaamkaas haddii oo sameysid mujeeda yacni horumar waa gaaray.
Yeah, the Creative Podcast ani ahaan yani waa la dhaacsanahay qaabkiis, maasha Allah. Anaha kugu soo biiray waxaa udhexeysay 200 ilaa 300 aa udhexeysay. Also social media waa cajiib. Aniga isdhehin 2025-ta Luula iyo tiimkeeda baranaysaa. Also Luula keliya maanan baran inaan intaan ku guda jirnay ee The Creative Podcast gabdho badan ayaan barto isku xirfad nahnay. Qaar badan oo ani iga fiican aan barta wax ka faa'iidaystay, kuwaana iga faa'iidaysteen. Waxay abuurtay Luula networking xoogan kaas oo u dhexeeya dhammaan dhalinta Soomaaliyeed. Kaliya anaga markii hore aniga Luula waxaa iska daawa jirnay social media, ayadana follow ay ahayd, anina follow waa ahay. Waxaa fiiri jiray waxay soo dhigdo, also ayadana waxay fiiri jirtay waxaa aniga soo dhigay. Laakiin markii ugu koowaad aa is aragnay, yacni markaa ish koowaad qacda koowaad aa is aragnay, iyada Hibo miyaa ay dhahay, Luula miyaa aa dhahay, cajiib ay ahayd. Ayadoon wejigeeda weligay aanan arkin waxaa aqoonsaday waxqabadkeeda, aqoonsaday xirfadaheeda, aqoonsaday everything ay leedahay aqoonsaday. So Luula waxay abuurtay networking xoog leh, maasha Allah. Gabdho badan aa ku bartay. Misdhihin 2025 kan intaasoo gabdho xirfadayaal oo istaageeri doontiin, wax isla qaban doontiin, isfahmi doontiin maan isdhihin. Alxamdulilah, taasna waxay ku dhacday awood Ilaahay ku dhacday. Waxay ahayd inaa wax noo qoranay ahayd ani ayaka inaan kulanno. Sababteedana waxay ahayd Luula laheeday. Insha Allah mustaqbalkan waxaan rajeynayaa inuu sii ballaarto barnaamijkan ilaa ay heer wuxuu gaaro uu gaaro dhammaan ilaa ay adduunka dacaladiisa laga fiirsada rajeynayna, insha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay. Horta Hibo waxaa waaye mishwaarkeena maalintii ugu horeysa dhihi kale nagu soo biirtay podcast xalaqada koowaad maalintii duweyna ilaa hadda koowaad maalintii sanaani oo ani horta waxaa ahay qof dhegeysiga zaaid ku fiican. Qof walba waxaa dhahaa wallahi podcastiga dhegeysta, wax walba comment aa qatid, yani biduun mujaamalaad mujeeda ii sheega. Yani ana waxaa rabaa inaan podcastiga horumarsiiyo. Qof walba waxay sheegaa si negative muu qaadi jiray. Xalqad walba xalqad ka sii xigto yani waa isii improve garey jiray. Ayadan Hibo mar walba i dhiirigeli jirtay xalqada koowaad ilaa maanta xalqadeena oo toddobaad ah isla joognaa. Yacni dadki waxay u maleeyaan maalmo mise 7 maalin ma aha. Yani waxaa u maleeyaa bil iyo bil way dhan tahay umaleeyaa mise bil iyo bar camal. Yani hadda barnaamijkan wada galowna wada duwana, yani dadkan la keenayo step by step waay nolosha. Maantana waxaa u maleeyaa inay xalqadeena ugu dambeysay tahay. Marka zaaid baa u xiiseeyayaa, insha Allah season 2 waan arki doonaa. Abaa Hibo, haddii maanta loo dhihi lahaa qof caana barnaamij la sameeyay, yani photographer yani u noqay, yo ahaa lahay qofkaas?
Ani horta waxaa jira dad role model ii ahaa jiraano oo barnaamijkan wax badan iiga soo horeeyay, xirfado leh ama ana ku daysanayo aa dhawey, maasha Allah, qofkaas wuu sameeyay, adna waa sameyn kartaa. Dad badan waxaa jira social media ku soo gudbiyo, haddii ahaa lahayd quruxda wadanka, bilicda, haddii ahaa lahayd waxbarashada, education dhinaceeda ahaa lahayd, everything dhinac kasto yani dad ka soo gudbiyaan ay jiraano oo ani hadda role model ii ah, aan dhihi karo maasha Allah, aan la dhacsanahay angleska wax ka duubaana, colorkooda sida u sameynayaan, sida transitionka iyo sound effectiga u sameynayaan. Dad aan jeclahaa jiraan ana aan ku daysado oo aan dad badan oo aan xiiseynaya jirto oo role model ii ah, wax badanna dadkaas aanan ka bartay maanta. Yani keliya ayakoo one single word ayakoo ila hadlin, keliya markaan daawado, maasha Allah, waa la dhacaysaa sida wax u sameynaya dhalin Soomaaliyeed eh. So ayaka haday gaareen, anina waxaa dhihi karaa waan gaaraa insha Allah. Ayakana waxaan u rajeynayaa meeshaas. Waxaa yani waxaa jira dhalin Soomaaliyeed waxaa jirto badan, like dadka aan aad yani aa fiirsado zaidka u fiirsado markaa jaanis ah helo, waxaa ka mid oo kaleento dadka filmmakerska ah oo kaleentaas aa daawadaa. Also waxaa yani role model iyo tiimkeyga, tiimka aniga la shaqeeyo oo hadda aniga shaqo wadaaga aan nahnay, yani iga soo horeeyeen xirfadooda, way iga soo horeeyeen shaqada, wax badan ay fahamsiiyeen anu waxba fahamsaneynin, wax badan ay fahamsiiyeen, wax badan ay ii sheegeen, ay ila taliyeen. Also waxaa jiraan dad filmmakers eh ani aad u xiiseeyo, like wiilal Soomaaliyeed waxaa jiraan safraano oo bilicda wadankeena soo gudbiyaan, like Saciid Fadhiya, Cawaale Koronte, Xaaji Dirir kaleento iyo kuwo kaloo badan oo hadda aan inta ku soo koobi karin ayaa jiraano. Also yani dad badan waxaa jiraan oo kaleento casharo ku soo gudbiyaan social media platforms leh, yani aa ka faa'iidaystaa jiraano. Yani wax intaa hadda sheeg maahane in ka badanaa jirto oo Soomaali oo wanaag wadankeena, wanaag yani education waxbarashada soo gudbiyo oo dhaqanka Soomaalida soo gudbiyo suuban. Yani dad badan oo dadka wacyigeliyaan, dhalinyarada daawadaa si qaabka wax soo gudbinayaan, qaabka storytelling u sheegayaan, like Sahra by Sahra Xaaji oo kaleento oo barnaamijka aan iga soo horeysay oo xalqada koowaad lagu horeysanayo kaleento, maasha Allah ay ahayd. Like dadkaasoo kaleento maasha Allah waaye, aad iyo aad ay mudan yihiin in loogu daydo, waxay mudan yihiin oo kaleento in loogu mahadceliyo si bilaa shuruud ay yani dhalinta wax ugu faa'iideeyaan, u soo gudbiyaan. Waxaa inta kaliya hawada u soo marinaya qof kasta oo dhalinyaro Soomaaliyeed wadanka iyo dadka iyo diinta yani wax wanaagsan u soo gudbinayo si bilaa shuruud ah, asigoo lagu qasbin. Yani waxaa dhihi lahaa aad iyo aad u mahadsantihiin. Maalintii ahaataba abaalkiina insha Allah waa la sheegi doonaa, jiilka naga dambeeya ogaa doonaano. Yani wixii yani social media wixii soo gala wiilooda ku jirayaan ka baxayaano. Waxaan rajeynayaa jiilasha naga dambeeya ayakana inay ku raaxaysan doonaan muuqaaladaas quruxda badan leh, educationka waxyaabaha la soo gelinaya, contentiga. Marka waa kaasaa, waxaa u rajeynaya dhammaantood guul u rajeynaya insha Allah, inta aanay filinaya in ka badan u rajeynayaa.
Sidoo kale anaga waxaa u rajeynaa qof walba wax soo gudbiyo wax fiican ah oo bulshadan u caawiyo, guul iyo wanaag badan aa niga haynaa. Qof yacni hadda dad badanaa jiro, ana hadda Saciid Fadhiya dhawaan abatay, like angle-adu ku duubayo, color grading, yacni bismillahi maasha Allah, ninkaas zaaid ba yani gacantiisa way u fadhisaa. Color grading, angle-ka, camera shotska uu isticmaalayo 10 on 10 waaye. Simplicity-ga qoraalada ku darayo, yacni I give it 10 on 10 asiyaa wallahi wiilkaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaana rajeeyaa dad badan oo saas camal inay soo baxaan oo ayagana videoyaasha noocaas oo soo gudbiyaan social media.
Abay, taladaada ugu dambeysaa sii lahayd dhalinyarada haddana maqloosa maxay ahaa lahayd?
Taladaasi lahayd dhalinyarada waxaa waaye: wax barta, soo baxa, cabsidan waxaana iska dhaaftiin. Qof kasta wuxuu jecel yahay ha barto. Also waxaa jirta sidoo kale dhalinyaro waxaa jirta ka hadashaa jiraan xirfadaha oo dhalinyaro waxaa jirta oo dhiirigelisaa jirto. Like waxaa jiraan wiil aan aad u xiiseeyaa jiro oo aan aad u daawada, taqaana Cabdijaliil, mataqaanida wiilka wiil waxaa jiraan aad u xiiseeyaa jiro, dhalinyarada si bilaa shuruud ah yani usoo gudbiyo xirfadaha markaas la baranayo sanadkaas update-ka eh. Waxaa la wiilkaas Cabdijaliil la lahaa. Iyo dadka aan sheegaa dhan aqoon yani oo shaqsi iskuma lihin, laakiin waxaan ku arkay waxtarkooda YouTube-ka ku arkay, waa ka daawadaa wiilkaas, masha aad dhalinyarada aad u dhiirigeliya, wax dhalinyarada anfacaya soo deeya. Also gabdhaa jiraano oo ayakana sidoo kale oo yani waxyaabo oo waxbarashada ku saabsan, xirfadooyinka, quruxda wadanka, everything wax kasta soo gudbiyo. Dhalinyaradani waxaa ku dhiirigelina inay ayaga wax qabsadaano, iyaga dhalinyaro. Haddii se maanta ayaga qabsan wax qabsanin, cid ay ka sugayaan ma jirto inay wax u qabato. Bal in anaga isku imaano, inta qof kasta qofka fahamsan yahay, bal inuu wax la qabto, inuu yani horumar uu sameeyo, inuu gacan qabto. Haddii qof magaalada ugu soo horreysay, haddii yani waxbarashadaas uu markaas uu ku jiro ugu soo horreysid, inaa kusoo dhaweysid, inaa wax ugu faa'iideysid. Bal yani dhalinyar Soomaaliyeed aan nahnay, bal anaga wax isku qabano maanta, cidaa maanta wax ka sugayna ma jirto. Marka waa kaas waxaan dhihi lahaa ani, bal dhalinyarada ayaga wax ha qabsadaano, yani xirfadaha ha yeeshaano. Kaliya fursad yaa la sugin, fursadaha abuurta. Sidoo kaleetna fursad isku diyaara, yani markaa fursad aa heshid skills baro, waxyaabo badan faa'iideyso. Markaa yani chance aa heshid, saa chance-kaas ugu faa'iideysatid, sababtoo haddaadan maalintaas yani chance aa heshid aadan xirfad wixii iyo wixii ugu faa'iideysan lahayd, haddaa fursad aa heshid aadan haysanin xirfadii iyo waxyaabihii ugu faa'iideysan lahayd, taas nasiib darre noqonaysaa. Yacni wax sii barto, wax faa'iideysto, fursadda maalina imaan doontaa insha Allah.
Horta sax, run waaye. Xilliyada ay shaqada haysanin gaalada badanaa waxay sameeyaan ma ogtahiin? Yacni haddii shaqo ay haysanin, yani summer vacationka iyo waxyaalahaas leh, koorsooyin ay sii qaataan. Xilligaa la shaqeyhaynin course qaadahe, xilligaa shaqaysid hadan course haddii chance usii haysid weli course kale sii qaadahe. Yacni tatwiiraa sameeyahay, development aa sameeyahay mar walba. Maanta haddii meeshaan taagan tahay, bil kadib haddana inaad sii horumartidaa fiican. Hal xirfada isku soo koobeen, hal shay isku soo koobeen, yacni tafkiirkaada waasic ka dhigo, yani think out of the box. Designers badanaa saasay dhahaan, yacni si baaxad weyn u fikir si aa usoo saartid waxyaalo u waaweyn eh.
Yacni qofka hadduu hal xirfad uu barto, Lula, yacni waxaa fudud xirfad kale soo ku bartaa fudud, sababtoo adduunyada wax ku siinaysa ma jiro, laakiin waxa adiga aa ku dadaashid aa ka doontid aa ka helaysaa. Yacni hal xirfad ku baro, iyada bilaab, dhamee, mid kale ku xiji. Haddaa mar bilaawdid wadada aa jeexatid, yacni way isku kaa dhiibaysaa macaankeeda, markaasaa arkaysaa.
Sida nila sheegay, waxaa waaye wadada haddii cagta saartid waa kusii socon kartaa, soo maaha? Marka wadadaas cagta saara, insha Allah Allah yuwafiqna anaka dhan, Ilaahay wadada fiican Allah noogu hanuuniyo. Marka xirfad barta, sii bara, yani si kasta isku aragtid junior mise senior eh, kan kale ka dhegeyso wax. Waxaa laga yaabaa marmar qaladaad inaad sameeyeysid. Haddii aan yani comment dadka aad serious u qaadahaynin mujeedaa, weligaada yani ma sii horumaraysid. Yani si negative haddii u arkaysid, like si positive haddii u arkaysid, yani waa kusii horumari kartaa. Barnaamijkeena halkaasoo nooga egyahay, waana ku faraxsanahay season 1 The Creative Podcast inuu halkaas nooga egyahay. Serieskan horta ani waxaa ugu talagalay Ramadaanka ah. Waxaa isdhahay yani xiliyada Ramadaanka atwaqac barnaamijyada marka la daawayo majeeda is the best time because qof walba deganaanshaha ku jirto, wax uu dhegeysan karaa.
Nambarkani waxaa waa mostly intii ugu badneed, maasha Allah, riyadeeda u rumowday, u rigalayni. Waxaan rajeynayaa season 2 oo kan ka ballaaran, oo waxaa waaye maasha Allah, oo dad anag had waxaa waaye naga activesan oo naga cilmi badan, naga waayo aragsan inay season labaad kala soo qeyb qaadan doonaan. Luula waa gabar ayada yacni oo isdhiirigelisay oo ayada barnaamijkeeda wadato, uusan jirin qof maanta yacni ku baalgelinaysa marka la reebo tiimam ku saacideeyey oo like ani ahaan Lula waxaa u arkaa gabar hal abuurad leh, hal abuurkeeda kusoo bandhigatay, dhiiranaana u muujisay barnaamijkan, yacni ayada bilaabatay. Ani markii kow aan arkay Lula, waxay ii sheegtay inay yacni The Creative Podcast inay wado barnaamijkaas dan kaligeedna ay tahay, ay wax ayada ka imaaday uu yahay, uusan qof kale ka imaanin. Marka waxaa aad ugula tacajabay, maasha Allah, waa kusoo dhaweeyey. Waxaa yacni wax qof wax qabsanayo inay aragtid inaad ku faraxdid waaye, yani haddaa ku saacidey kartidna aad ku saacideysid waaye. Maasha Allah, waxaa u rajeynayaa Engineer Lula intaan iyo inka ballaaran insha Allah.
Waxaa sidoo kale waxaa dhiirigelin u diraa inaysan ka caajisin, inaysan yacni caqabadaha wax dhan ay kasoo gudubto, insha Allah. Seasonkan season ku xigan inay season weyn nooga dhigdo, insha Allah, si anagna ugu faa'iideysano dhammaanteen dhalinta. Yacni wax weyn waaye qof si qof asigoo qof gadaal ka joogin, yacni wax uu bulshada wax anfacayo usoo gudbinayo. Maasha Allah, bulshada wax anfacayo soo gudbisa. An ahaan barnaamijkan aad ugu tixanahay, ma i dhaafabo. Sometimes iyadoo soo gelinan baa waxaa dhahaa, wixii ma soo socdaa miyaa inta ka bixisay? YouTube-kaan sii fiiray, mala soo geliyay. Kadib markaas markaa goosgooska ark, niyada ku dhistay yaa uu soo socdaa dhahaa. Marka aad iyo aad ugu tixanahay. Yacni bulshada waxaa waaye in loo soo gudbiyo waaye waxyaabaha aqoonta iyo waxyaabaha faa'iidada ula dhalinta, in la istus waa wadada, in la istuso waaye. Ayadana wado fiican ay noo jeexday. Ilaahayna waxaa ka rajeynayaa inuu ka abaalmariyo kheyrkii wanaagii noo sameysay.
Thank you so much. Seasonkeena ugu horeeya The Creative Podcast halkaas oo nagu egyahay. Waxaan rajayaa qof walba inuu wax badan ka faa'iiday oo yani noloshiisa meeshuu ka bedel lahay, yani inuu fahmo anaga dhalinyaraan ahnay, meel kala duwan ka imaanay, si kala duwan u fikirno, laakiin waxa nagu soo yani nusku meel keentay waxaa waaye hal abuurka, yani team xirfadlayaal ah, team hal abuur oo kooda aad u sareeyo, yani isku keena barnaamijkan. Insha Allah waxaa rajayaa talentiyo cusub iyo hal abuuryaal cusub iyo xirfadlayaal oo aad u sareyso sanadkii cusub, sanadka kale insha Allah inaa barnaamijkan kusoo bandhigo. Hadduu sii socohayna, insha Allah inoogu reeb commentiga si aa ogaado barnaamijkan, yani yaa xiisahayo inuu sii dhageysto. Mubaarak, kuli caam wa antum alf kheyr. Waxaan rajayaa caafimaad iyo kheyr. Seasonkeena ugu horeeya The Creative Podcast halkaasuu nagu egyahay. Magacaygan waxaa waaye Liil Cabdilqaadir Ciise.